Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Aadan Nuurqaal, waxaan rabaa inaan kaliib yar halkan ku duubo oo joogo gobolka Mudug, Gaalkacyo. Kaliibkaas waxa weeye dhibaatada ka jidha Gaalkacyo oo ninkii qabuuraha qodan jiray, Xasan Baraf la ohan jiray, oo ciyaal ku soo saafay oo ay ciidan ka qoranayaan oo wax ka celinaya aan la arag. Dhibaatadaasu Gaalkacyo waxay ku haysaa fara kulul. Waxaan codsanayaa dowladdu inay ka howlgasho gobolka Mudug. Haddii aan hadda laga howlgelinna, waxaa laga dooni doonaa meel fog. Annagoo reer Puntlandna, ninkii qabuuraha qodan jiray inuu dhulkayagii iyo dadkayagii urursado wax la qaadan kara maaha, iyo waxaan qaadan karno midna ma aha. Dadka aad Gaalkacyo mas-uuliyadda ka ah intooda badan isagay la shaqaynaya, waxayna taagan tahay in Gaalkacyo gacantayada ka baxdo. Waxaan leeyahay hal qofoo Gaalkacyo ku dhashay, anugu Gaalkacyaan ku dhashay, hal qofoo Gaalkacyo u diirnaxaya oo mas-uuliyiinta gobolka ah oo shaqaynaya ma jiro. Waxaan ka naxsanahay waxyaalaha ay samaynayaan. Hadda idaacad kama sheegi karnee, cid aan la xiriirno oo warbixinta siino yaan u baahannahay. Midda labaad oo saddexaysaa waxay tahay, Mudug haddii madaxweynuhu maqan yahay, waxaa jooga wasiirkii amnigaa jooga, waxaa jooga taliyihii booliska, waxaa jooga taliyihii asluubta, waxaa jooga taliyayaashii kale oo ciidanka daraawiishta ah. Waxaan codsanayaa inay yimaadaan oo gobolka Mudug ka howlgalaan, haddaysan rabin in meel fog laga raadiyo. Nimanka jooga markaan nidhaahno wax qabo ama wax qabta, waxay yidhahdaan adigu raystaa tahay, waxna ma qaban kadhid. Aadan Nuurqaalow, 9 sanaan raysta ah anigiibay hadda waxay taagan tahayba inay yuraarayaan oo been iga sheegaan. Sharciga ay ku shaqeeyaanna waxa weeye kuwa Etoobiya ka yimid. Hebel baan maanta wax ka sheegnay oo waa soo wanjaloo been baan ka sheegnay keliya ku shaqeeyaan. Qaarna waa yuutubero, idaacadaha inta ka hadlaan bay yidhahaan si nama shaqaynaya. Idaacad bay ka hadlaan, mana shaqaynayaan. Waxaan codsanayaa gobolka Mudug in loo naxo. Maanta waxay taagan tahay maalintii madaxweynuhu imaanayey oo Al-Shabaabka la qabanayey waa ka sii fog tahay maanta. Waxaan codsanayaa si deg dega in looga howlgalo gobolka Mudug. Haddaan laga howlgelinna, waxaa laga dooni doonaa meel aan la gaari karin baa laga dooni doonaa. Maanta waxa aan kaliibka u duubayaa waxa weeye in dowladdu ogaato xaaladda gobolka Mudug. Wax badan oo hadda aanaan idaacadda ka sheegi karin baa jira. Iyadana waxaan rabnaa inaan ay nala soo xiriiraan oo aan wixii warbixina siino. Intay ka tageen magaaladii baadiyaha ay hadda ciidan ka qoranayaan nimanka la yidhaahdo Xasan Baraf iyo ciyaal uu soo dirsado buugaag wata. Waxaa meesha joogaana waxay ka qabanayaan lama arko. Gaalkacyo dhexdeeda yay dabriid ka sameeyeen Xasan Baraf iyo ciidankiisii. Dabriid bay laga sameeyey oo magaalada lagu barooweeyey. Qoryo Xasan Baraf laga keenay baa lagu barooweeyey. Dadkii mas-uuliyiinta aad uga dhigteen oo meesha joogaana waa fiirsanayeen, qaar baana la shaqaynayey. Waxaan codsanaynaa arrintaa in wax laga qabto oo codsigayaga la tixgeliyo oo taliyayaasha ciidamadu yimaadaan oo wasiirka amnigu yimaado oo magaalada tan sida loo dhaamo. Haddii aan ay fogaato waa laga maarmi karaa ayna ahayn magaaladan wax laga qabto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.